Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa gobolka Tigreega oo dhoolatusyo cusub soo bandhigay. Dhoolatusyadaasi waxa uu waday ilaa iyo shalay, xalay iyo maantaba waxa ay soo bandhigeen maamulka Tigreegu cudud ciidan oo aada u xoog badan, taas oo muujinaysa marka aad qiimeyso dadkii Tigreegu inay dhammaantood ciidan wada noqdeen. Xalay waxaa lasoo bandhigay, ama shalay aan idhaahdee, ciidan gaara oo dumar keliya ka kooban. Waa maamulkii ugu horreeyey ee inta aan xasuusto ciidan dumar keliya soo bandhiga. Maanta ka dambeysay iyadana sidoo kale waxay soo bandhigeen ciidamo kale oo aada u xoog badan, aadna u qalabaysan. Waxaad moodaa inay dagaal isu diyaarisay Tigree. Jaamacow, bal soo dhawow, Maqale maxaa ka socda?
Yow, Maqalo wax la wada og yahay laakiin aan si fiican looga warqabin.
Yaa ka socda?
Yaa ka socda.
Waay.
Maqalo dagaal baa loo diyaariyey, iyaduna dagaal bay isu diyaarisay. Muhiimaddu waa intaa.
Waay.
Sidaa ay loo ballansan yahay, bisha inagu soo foolle ee Agost markay dhammaato waxaa ku xiga November, soo maaha? Doorashay gelayaan.
Waxaa ku xiga September.
Ha, September doorashay gelayaan Tigreegu. Soomaadan garan?
Waay.
Doorashadaas ay gelayaan, dowladda iyaga u gaarka ah yaa mas-uulka ah, ama maamulka iyaga u gaarka ah, ama hamanaanka nidaam ee iyaga u gaarka ah yaa mas-uulka ah. Iyagaa kharashkeeda iyo qaabka ay u dhacayso iyo cidda ku tartamaysa iyo waxaas guddigii doorashadana way samaysteen. Dowladda Itoobiyana banaanka ka taagantay. Abiy Axmed iyo kooxdiisa oo weliba garab ka helaya beesha caalamka waxaa loogu yeedhana waxay maaragtay kasoo horjeedaan in doorasho gooni ah ay Tigreegu qabsadaan. Arrintaas Abiy Axmed garab buu kaga helay beesha caalamka. Okay, Tigreegu way diideen, beesha caalamkana fariin bay u direen, arrimaha Etoobiya faraha kala baxay yidhahdeen. Soo ma garan? Okay, Abiy Axmed oo ay Axmaara dabada ka riixayso wuxuu ku guul daraystay inuu xal siyaasiya ka gaadho khilaafka kala dhexeeya maamulka kooxda TPLF ay garwadeenka ka tahay. Qowmiyaddii Tigraaga oo dhan ayaa waxay noqotay qowmiyad faquuqan amaba laga takooray Etoobiya inteedii kale. Dhammaan dunuubtii dalka Etoobiya ka dhacay ee ay geysteen kooxdii TPLF iyo taageerayaashoodii ama xubnahoodii ama EPRDF toodiiba ay geysteen, shacabkii Tigreega tunka loo saaray.
Waay.
Soomaadan garan?
Waay.
Arrintaasi waxay fursad u noqotay oo taageero ku helay kooxdii TPLF ee ay ku jireen dadkii dhibaatada geystay. War may garatay? Okay, arrintaasi marka waxay noqotay arrin fogeysay shacabkii Tigreega, heer la gaadhay qofkii Tigree ah magaaladii lagu arko ee aan ka mid ahayn deegaanka Tigreeba in lagu eriyado ilaa Jigjiga laga soo reebo. Okay, iyadoo marka arrintaasi ay jirto oo guuldarradaa siyaasadeed uu maaragtay kasbaday amaba ay ku habsatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, ayaa haddana kooxdan Axmaarada ah ee talada Etoobiya sida khaldan ay gacanta ugu gashay ayaa haddana waxay dabada ka riixayaan in cudud military loo adeegsado maamulka TPLF. Arrintaasi way hirgashay. Haddaba anaa xaqiiqda kuu sheegaya, maanta Abiy Axmed wuxuu diyaar u yahay in isaga iyo nimanka la yidhaahdo Tigree ay kala samraan. Ergadii ugu dambeysay ee odayaasha dhaqanka iyo diimaha ahayd, waxaan u malaynayaa bishii horaan ka hadalnay, soo ma ahayn? Ergadii ugu dambeysay ee maxaan ku dhahay u dira Tigree.
U diray, ha, odayaasha Tigree.
Ha, uu Tigree u diray, ha. Uu odayaasha dhaqanka iyo wadaadadii diimaha Kiristanka iyo Muslimka iyo waxaas oo dhan buu u diray, moogtahay? Iyaguna ay dhaheen waa sax in la wada hadlay, laakiin anagu miis hoostii kuma wada hadlayne, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan Ha isu yimaadaan, BB na ha laga noqdo, federalismkiina dib ha loogu noqdo yay yidhahdeen.
Ha isu yimaadeen.
Annagu wax shuruudoo kaleba ma wadanaba, qowmiyaadka Etoobiya waa inay isu yimaadaan, ayagaa dembi laga galay, annaga dembi gaarna looga galay ma jiro. Nidaamkii dawliga ahaa Etoobiya dhabarka laga tuuray, dastuurkii baa dhabarka laga tuuray, xisbigii EPRDF baa dhabarka laga tuuray, federalismkii ku dhisnaa qowmiyadaha badan baa dhabarka laga tuuray. Marka waa in Etoobiya oo dhan inta isu timaado, annagu taasaan qayb kana noqonaynaa bay yidhahdeen, laakiin annaga si gaara nalooma shukaansanayo.
Waay.
Halkaasaa isugu dambeysay Abiy Axmed iyo nimankii la dhihi jiray Tigree.
Waay.
Soomaaliga waxaa ka horreeyey erge ka socotay safaaradaha dalalka reer galbeedka.
Waay.
Yaa ka horreysay.
Waay.
Waxaa jiray ergooyin kale dadambeeyey oo ugu dambeyntiina waa tii gabadhii ahayd guddoomiyihii baarlamaanku ay iscasishay, baarlamaanka federationka, House of Federationka meesha ay dhahaan.
Calaa ayati xaal, masiibata kale waatay ka hoos kacday dee Abiy Axmed.
Qaraxa kale ku Hay, foolkaanada kale ku
Haa. Haa, falkaanada kale ay ku qaraxday. Tii waa ka ilaa iyo hadda ay lugaha ugu jirto. Saab baa lugaha u galay. Saabka mataqaanaa bahalka la yidhahdo?
Kanaanta lagu dhex rido.
Haa, meelo dulduleelu leeyahay. Hadday lugta si fudud ba lugta kugu geli kartaa, laakiin kalama bixi kartid. Saad kagala baxdo waa adagtay, waa in la googooyo bahala, laakiin sida aad u ay kugu gasho way sahlan tahay.
Marka daawadayaal badan waxay garanayaan shabaqa idhaan.
Haa.
Shabaq buu galay.
Adu waa saabka un. Saab baa lugaha alla u geliyey Oromo si ugala baxo, si allahay si ugala baxo u garan la'yahay.
Waay.
Iyada oo Oromo dagaal uu kaga furan yahayna, Tigreeh ma dagaal kuma qaadi karo. Waktiguna wuu is eryayaa, wuu isdaba socdaa waktigu, saacaduhu way isgurayaan.
Maalin bay goynaysaa.
Haa, saacaduhu way isgurayaan. Dagaalkii Oromo iyo Qiroona kolba weji fool xun oo kale yuu sii yeelanayaa ee mid ka soo reynaya ma aha.
Uma eka.
Haa.
Waay.
Weliba marxalado qaab daran oo gorilla war wax la yidhaahdo oo kale amaaragtay inuu isu bedelo yaa suuragal oo ah Addis Ababa dhexdeeda uu ka bilowdo. Soo garan dowladdii marka dagaal gudaha ah iyadoo uu ku furaya, haddana mid kale oo gudaha ah hadday dhahdo waan sii geli, ma helayso wax taageero ah totally-ba. Marka way baxay, meeshuu ka baxayaa. Waana kaartada muddo dheer ay usoo dhabar adeegahayeen nimanka la yidhaahdo Axmaaro. Horta kow, inay isgalaan Abiy Axmed iyo TPLF waa fursadda ugu muhiimsan wey. Waa hal dhagaxa iyo waxay iyo laba shimbirood ku dileen, iyay rabeen inay ku dilaan. Tii baana u hirgelaysa oo halkaa dhagaxa ah yaa waxuu isku jebinayaa, yacni Tigraagii oo wiiqma oo ay fursad u helaan in, maxaan ku idhahdaa, dhul badan oo uu ka haystay inay dib uga eryadaan oo degmooyinka Raaye iyo, maxaan ku idhahdaa, ilaa deegaan saddex degmo meelahaas iyo Tigraagu ka eryadeen oo meelihii daafidu ka bixi jirtee. Axmaarana maogtahay, Ethioobiyaankana daafida bahashaasa loogu dawgalay.
Waa saas.
Waxaa Eritrea 200,000 ee qof waxay ku dhimatay daafi un baa ahayd, soo moogid?
Walle.
Meeshan Salambese iyo Baadme iyo waxa ka baxa waa daafi. Bahashan qabandida oo kale ah ay Haa, bahashaas wey.
Daafida ha.
Meela Ethiopian ku dagaalamaya hadda arta daafi baa taalla. Muhiimadda waa intaa.
Waa ka.
Okay.
Marka meesha dad ku baabay daafin baa loogu dhimanaya.
Salambase iyo Baadme wixii loogu dhimanaya daafi un bay ahayd, wax kale ma ahayn, wax kaloo heshiis bay ka ahayd. Okay, marka qoladan Axmaarada ah waxaa usoo baxaysa halkii dhagax ahaa inay laba shimbirood ku wada dilaan. Kow, inay Tigreeg ka kacsadaan degmooyinkii Haa, Walqeyte iyo Raaye iyo degmooyinka magac kale ay leedahay, degmo kale, saddexdaa degmo, saddexdaa deegaan inay ka kacsadaan oo awooddii Tigreegu halkaa ay ku wiiqanto.
iyo aslaaxyada ka qaateen.
Labo, xukunkii federaalka inay isagana qabsadaan oo la wareegaan, oo markii xukuumaddii dagaal gasho waa la isu imaanay, waa la xisaabtamay, dagaalkana muxuu ahaa sababta loo galay, waa lagu gadiidee. Khalad cudud military in deegaamadii dalka loo adeegsado oo maamul dhisan oo shaqaynayo oo awood leh maantana inay ku jabiyaan bay rabaan, berrina ay xilka kaga qaataan oo dembi uga dhigaan. Nimankana nimanka arta badan wey oo, maxaan ku idhahdaa, muddo dheer waxaan kasoo shaqaynayay dagaalka. Marka in uu xal diido Abiy Axmed, intuu tanaasul sameeyo oo uu halkan ka duulo oo uu tago meesha la yidhaahdo Maqala oo uu u yeedho Tigree waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo hogaamiyaashoodii, uu dhaho maxaa inoo dana, dhibaatadana jirtee, wuu awoodi waay. Heshiiskii Eritrea iyagaa ka fashiliyey, xuduudaha deegaankooda way xidheen, hubkii iyo saanadii military way diyaarsadeen. Maanta waxaa caddaana nus milyuun ciidan aan ka yarayn, nus milyuun ciidan, yacni 42 guuradii hore ee ay u dabaaldegayeen cid kalema qayb gashay ma jirin, iyaga un baa isu dabaaldegay, soo mogid?
Waay.
Waagii horena madaxda adduunka o dhan baa tegi jirtay, laakiin sanadkii dhaweyd iyagaa isu dabaaldegay.
Keligood.
Haa.
Waay.
Iyaga baa isu dabaaldegay. 150,000 oo askari oo ciidan ah.
Ayaa Gimbood iyagu ma badbaaday.
Maya, haa, ma Gimbood baa lahaa horta.
Ha, ayaa Gimbood.
Aday 42 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskooda. Maya, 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 waa kala labo.
Ha, waa aasaaskii macnaha kun iyo sagaal boqol 75-tii meelahaas aan.
Aasaaskii TPLF, haa. Aasaaskii TPLF iyo qabsashadii xukunka ay kala yihiin, mogtahay? TPLF tan ka hadlaynaa.
Ha ha.
42 sano guuradii kasoo wareegtay iyagun baa isu dabaaldegay. Tii ka horreysana Abiy Axmed baa ka qayb galay dee. Maxaan ku idhahdaa to 18kii.
Abi waa tagay.
Wuu tegay, ha, 2018kii wuu tegay, wax aadir buu ahaa. Markaa baa weli maaragtay intii uu xido siibka ku dhex jiray Yay ahayd, haa.
Waa yaa ahayd.
Calaa ayati xaal, way diyaar garoobeen, way isdiyaariyeen, way ishabeeyeen. Cududan iyo ciidankan xooggale ee maanta iyo shalay iyo maalmahan ay soo bandhigayaan, weliba bilcaanta u badani, maxaad u malaynaysaa? Ma aha wax cusub, ma aha.
Ciidankan wuu diyaarsanaa, horaa loo diyaariyey muddadii ugu dambeysay ee 3da sano ahaydba tababarka way kusoo jireen, way soconayeen, way soconayeen. Hadda waxay og yihiin baa jira. Hadda waxay og yihiin Abiy Axmed inuu diyaar garoobay, in saacadihii ay soo maaragtay dhowaanayaan, inuu Abiy Axmed isku dayayo cer iyo dhulba inuu ka weeraro. Way qorshaysan tahay, isku day maaha, waa wax qorshaysan oo go-an oo meel yaalla. Dhinaca sirdoonka ama intelligencegana iyagaa kaga horeeya oo tallaabadu qaadaba way og yihiin. Marka hadda muhiimadda waxay tahay waa diyaar baan nahay.
Rag iyo dumarba waan diyaar garoobay.
Ha, diyaar baan de maya, waaba inta maba soo kala hadhaanba soo maha Tigreegu gebigooda waa intaa un intaa tviyada lanaga tusahayo, wax ka badanba ma jiraan. Intiiba dariis bay xidheen, qoryana way haystaan, ama way ku dhammaani ama way iska dhaceen. Laakiin waxaa hubaala Etoobiya inaysan sii jiraynin haddii dagaalkaasi qarxo oo uu caqligu talin waayo.
haddii dagaalkaas
Laakiin meeshan caqli kama taliyo de Etoobiya.
Qori baa ka taliya.
Ha, qori baa ka taliya. Ha, kolba saacadba ninkii meeshaa jooga war wixii ku soo dhaca. Marka madaxda Etoobiyaankana dee wax sanba kuma soo dhaca, soo mogi? Cagta mari iyo burburi iyo xidh iyo dil iyo eryo iyo daba orod mooyaane, wanaag iyo maxaan ku dhaha bini aadamnimo iyo turis kuma soo dhacdo. Marka kan oo haddana shaki iska qaba, shaki buu iska qabaa. Ha, Abiy Axmed buu iska shakisan yahay. Oromo ma tihid baa lagu yidhi, Axmaar ma tihid baa lagu yidhi. Mar waxaa la yidhi Oromo wax ma hogaamin kartaa lagu yidhi, waxyaalo badan baa lagu yidhi. Mogta Axmaaradu waa kii kan maalin leeto xidhnaa, muxuu ahaa, Iskander Naga yaa intuu soo istaagay bilowgii 2019kii iyo wuxuu yidhi ilaa iyo hadda maskaxda dadka bini aadanka ee xukuma waxaa ka guuxaysa buu oo geli la buu yidhi nin Oromo aha Etoobiya xukuma oo weliba 6 bilood buu xukumaa.
Kii hadalkaa yidhi Iskander ba?
Iskander Naga ahaa, haa, fagaaru ka yidhi weliba. Soo ma garan? Waxaasoo dhan baa marka isugu biiray oo waxaa cuqdad nafsi yar maaragtay shaki. Dadkan hadda Oromada wuxuu u leynaya wuu isku tijaabinaya inuu wax qaban karayo in kale. Tijaabada labaad wuxuu rabaa inuu kaga baxo haddii lagu ammaano iyo haddii lagu caayo.
Marka adu Tigree waa diyaar garoobay.
Tigree isaguna wuu diyaar garoobay. Diyaaradaha Miraaj wuu sugayaa, iyagu diyaarada way haystaan, isagu wuu haystaa, hawada unbaa lagu laacdamay Sukhoi.
Ma u babac dhigi karaan marka dowladdii dhexe Tigree?
Iyagu dee tii horeba iyagu unbaa riday, soo ma ahayn? Ee ka xoog ka hub iyo xoog badnayd Eritrea keliya laba Haa, dee labada jabhadoodba markii la isku daro ciidanka Etoobiya milyuun iyo nus buu ahaa.
Laakiin taa Eritrea la socotay.
Dhergigii Eritrea keliya waxaa joogtay nus milyan, Tigraaga intoo kalea joogtay, gobolkeena in waxaa joogtay aan caadi ahayn. Mararka qaarkood 2 milyan bay ku dhawaanayeen ciidankii. Ma ahayn yani ciidan rigliya mayna ahayn, maleeshiyaad tiro badan baa jiray oo ciidanka ka inkaaran iyo ciidanka xisbiga iyo balaayo dhan baa jirtay. Markaad bugaagtooda dib u fiiri, ciidankii ugu xoog iyo awood badnaa ama maaragtay tira ahaan markii la yidhaahdo tayaysa lahayn kuwaasu, laakiin tira ahaan markii la yidhahdo ciidankii ugu tira badnaa buu dhergigu ahaa. kuwan hadda oo 200,000 aan gaadhaynin oo Tigreega ciidankoodu nus milyan kuma, waa rubac milyan way gaadhayaan.
Ciidankan xalay soo
Soo ma garan? Wayna ka tayo iyo qalab fiican yihiin.
Xalay
Xaqiiqda waxaa halis ah, xaqiiqda waxaa halis ah Abiy Axmed oo lafiisa la carara in la arko dadka si loo eryadana way yaqaanaan.
Xalay waxay soo bandhigeen Tigreegu, ama shalay aan idhaahdee, ciidan aad u fara badan oo dumar keliya ah. Maxay kala dantay kala in ciidan dumar keliya soo bandhigaan? Ciidankaasi se marka aad sawirkooda qiimeyso tir ahaan maxay gaadhayaan baa isle?
Gobolka Soomaalida goorma kuugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay Septembertii lasoo dhaafay.
Markii waagii ay Tigreegu joogeen Soomaalida joogeen?
Ha.
Maxaad ku arki jirtay ciidankooda yaa ugu badnaa? Rag iyo naaguhu soo islama ekayn mise rag keliya ahaayeen? Saddexdii qof mid baa naag ahaan jirtay Tigree ah. Marka inta aysan dee xaaladdu aysan ciidamada tirada badan ee Itoobiyaanka kale intaan la qorin, saddexdii qof ama mid ama laba waxay ahaan jirtay Haweeney.
Dumar ahaan.
Haa, sideedaba marka raggooda iyo dumarkoodu waa isku mid horta, wax ay ku kala duwan yihiin baaban jirinba.
Xagga dagaalka markay noqoto.
Maya, iyo muuqaalka iyo isu ekaanshaha iyo dhan walba.
Wadadooda janjara.
Waa dad wada tabcaan ah oo maxaan ku dhahaa aad undhihi kolka hore dadkan armay nafta ka dhacdaa iyagoo socda, soo ma garan?
Ay, laakiin birlaba.
Haa, laakiin birlab ah. Waa laga yaabaa dadka laga yaabaa intay kasoo lugeeyaan Addis Ababa inay ku yimaadaan Feerfeer lug iska socdo, waa caatafayo, soo ma maqan? Daa waa noocaasay ahaayeen, lugtay kasoo qaadeen buuraleyda iyagoo dhulkooda iyo xuduudda xagga kale uga baxeen.
Weydfayo.
Haa, calaa ayati xaal waxa laakiin hadda arrintan waxay muujinaysaa hanaanka diyaar garowga ee ay muujiyeen ee wax in ay dumar ka dhigaan ciidan wax cusub ma aha.
Dumar inay ka dhigaan Waa nooc hanjabaada.
keliya meel kusoo bandhigaan.
Kuwanaan kuusoo diraynaa wey, ragba kuusoo diri mayno.
Kuwana ka adag.
Ha, waana run, way ka adag yihiin. Macaa xabashida way ka adag yihiin.
Aad baad umahadsan tahay ilka.
Marka xaqiiqda waxay tahay xaaladda Etoobiya ee maanta marka la fiiriyo sida labada dhinac ay isugu biratumanayaan iyo diyaargarowga iyo qorshaha siyaasadeed ee Axmaaradu ay maaragtay dabada ka riixayso inuu yahay kii Etoobiya soo afjari lahaa. Iyaguse waxay isleeyihiin guul baad ka gaadhaysaan oo labadan qolo intay isku jabaan kana xukunka ka qaata, kuwana dhulkii ka soo ceshada. Iyaga qorsha iyay samaysteen.
Marka waa la iska
Qolo walibana qorshaa u yaalla. Qoladii qorshaheeda uu fashilmo iyo qoladii laga adkaadana maalmo dhow oo aan dheerayn Maalmo dhow oo aan dheerayn yaa waayuhu kala saarayaan.
way soo bixi doontaa. Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallada. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay qoomiyadda Tigreega iyo diyaargarowga ay muujisay ama dhoola tusyada ciidan ee ay soo bandhigaysay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay waqtigu idin wanaagsanaado.